Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyin kala duwan oo ka taagan galabta caalamka, waxaana ka mid ah fadeexad weyn oo dul hoganaysa dowladda waddanka Qatar, kadib markii lasoo saaray warbixin cusub oo muujinaysa in dowladdan Qatar saraakiil sarsare oo Israa'iili ah, oo ay ku jiraan dhowr la taliyaal sarsare oo xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulkaasi, in ay siiyeen lacag wadar ahaan gaaraysa 10 milyan oo dollar sannadihii lasoo dhaafay, si ay dadkaasi kor ugu qaadaan sumcadda waddankan Khaliijka ee Qatar oo ku dhex leeyahay gudaha deegaanada maamulkaasi Israa'iil iyo Bariga Dhexe. Arrintaasi ayaanu falanqeyn gaar ah ku samayn doonaa. Si gaar ah waxaanu uga hadli doonaa lacagahaasi shakhsiyaadka la siiyey, magacyadooda ee la helay, iyo sidoo kale sida arrintan ay fadeexad weyn ugu tahay dowladda waddanka Qatar. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa in ka badan 1 milyan oo qof oo shalay ku banaanbaxay gudaha deegaanada maamulka Israa'iil ayaa waxa ay tageen xarunta weyn ee xisbiga ra-iisul wasaaraha maamulkaasi ee Netanyahu ee Likud la yidhaahdo. Sidoo kale guriga ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga ama amniga ama difaaca gurigiisa oo ay tageen ayaanu eegi doonaa, isku dhacyo booliiska iyo banaanbaxyadaasi dhex maray, iyo dadka oo dalbanaya in ay maamulkaasi qaataan xabad joojin, lahaystayaasha la sii daayo, islamarkaana magaalada Gaza aan loo celin weerar kale oo military oo lagula wareegayo. Banaanbaxaasi falanqeyn gaar ah ayaanu ku samayn doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa dhaawacyada iyo khasaaraha ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey ee Yemen ilaa iyo Gaza ka yimid ee Israa'iil ku hobtay, iyo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi oo niyajab weyn uu ka muuqdo ayaa jeediyey hadal u muuqday inuu sii niyajabayo, dowladdiisu ay sii dhacayso, islamarkaana ciidamada iyo siyaasiyiinta maamulkiisa ka tirsan ay hadda kasoo horjeesanayaan. Waxa uu yidhi banaanbaxyadu waxay sii caawinayaan kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Qaybtaasina barnaamijkeenna ayaanu ku eegi doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe guud ahaan waanu fiirin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay boggan, fadlan kusoo biir, subscribe inoo saar. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan la mid ah oo caalamka ka taagan. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa fadeexadda weyn ee dul hoganaysa dowladda waddanka Qatar oo la ogaaday inay siiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Israa'iil, oo ay ku jiraan dhowr ka mid ah la taliyaasha sarsare ee ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu, lacag wadar ahaan gaaraysa 10 milyan oo dollar sannadihii lasoo dhaafay, si ay uga shaqeeyaan inay kor u qaadaan sumcadda waddankan Khaliijka ah uu ku dhex leeyahay gudaha deegaanada maamulkaasi Israa'iil iyo sidoo kale eena Bariga Dhexe. Lacagtan waxaa bixiyey dowladda waddanka Qatar. Sababta loo bixiyeyna waxay tahay inay kor u qaadaan sawirka iyo sumcadda Qatar ay ku dhex leedahay gudaha deegaanada maamulka Israa'iil. Lacagtan waxaa la siiyey dadka loo yaqaano ololeyaasha ama lobbyga sameeya, warbaahinta ka shaqeeya iyo dadka kale ee dabcan een aada ugu dhow dowladda ra-iisul wasaare Netanyahu. Shakhsiyaadka gaarka ah ee lacagtan helay waxaa weeye warbaahinta, gaar ahaan shirkadaha ka shaqeeya PR-ka waxa loo yaqaano ama public relation, gaar ahaan shirkado uu leeyahay nin la yidhaahdo Einhorn, oo dabcan mar ka mid ahaa kambaniyada ama ragga ololaha u sameeya ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Netanyahu. Ninkaas oo keliya waxaa la aaminsan yahay isaga iyo shirkadiisu inay heli jireen 45,000 oo dollar bil kasta laga soo bilaabo 2022-kii ilaa 2024-kii, sanadkii hore. Sidoo kale lacagaha waxaa la siin jiray rag shakhsiyaad kala duwan oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Jonathan Anrich, kaas oo 18,000 bil kasta qaadanayay sanadahaasi. Ninkan Jonathan Anrich la yidhaahdo dabcan wuxuu ka mid ahaa kaaliyaashii ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Sidoo kale waxaa jiray shakhsiyaad kale oo warbixintu ay sheegtay in lacagahaas ay heli jireen, gaar ahaan nin la yidhaahdo Eli Felistan, kaasoo dabcan isagana kaaliyaasha Netanyahu ka tirsan. Ninkanna bil walba waxa uu qaadanayay lacag 11,000 oo dollar gaaraysa. Wadar ahaan lacagta guud ee tan iyo xilligaasi la bixiyey waxay gaaraysaa 10 milyan oo dollar, waana lacag aada u xoogan, sida ay sheegtay mid ka mid ah shirkadaha ama warshadaha ka shaqeeya xagga sharciga, sida booliiska iyo hay-ado kale oo arrintan si gaar ah ula socday. Haddaba fadeexadan ayaa waxaa loo bixiyey fadeexadii Qatar Gate. Dabcan waxa ay dabcan fadeexadan aad ay hadda ugu foorartaa Netanyahu kaaliyaashiisa, oo dabcan la sheegay inay si sharci darro ah ay ugu shaqaynayeen dowladda waddanka Qatar, iyagoo dabcan ku dhex jira dowladda maamulkaas Israa'iil. Oo dadkan waxaa loo arkay fadeexadan ay tahay in iyagoo dowladda u shaqaynaya in dowlad kale ay dabcan usii shaqaynayeen oo ay isticmaalayeen magaca dowladda maamulka ra-iisul wasaare Netanyahu.
Sidoo kale eedaha waxaa ka mid ah inay dabcan u shaqaynayeen agent ama wakiilo ajnabi ah oo Qatar dabcan loo arkay. Musuq maasuq ayaa lagu eedeeyey inay sameynayeen iyo ganacsiyo wax la xiriira oo dabcan sharciga deegaanada maamulkaasi Israa'iil kasoo horjeeda. Sidoo kale warbixinadu waxay sheegayaan in baaritaanku weli uu socdo oo uusan dhammaanin. Rag sarsare oo ka tirsan Netanyahu maamulkiisu ayaa ilaa iyo hadda la baaraya. Waxaa ku jira shakhsiyaad horey uga soo shaqaynan jiray hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa mukhaabaraadka iyo kuwa kale ee dabcan ka tirsan sirdoonka arrimaha dibadda ee maamulkan Israa'iil. Laakiin labada kaaliye ee ugu weyn ee lacagta xoogan helay waa Anrich iyo Philistine, labadan qof la yidhaahdo, kuwaasoo baaritaankoodu hadda meel gabagaba ah marayo, islamarkaana warbixintan si rasmi ah loo soo saaray. Wargeyska Times of Israel la yidhaahdo ayaa qoray sheekadan xiisaha badan, taasoo hadda Qatar ay dhexda ka fadhido. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay in Israa'iil, gaar ahaan wasaaradeeda qurba joogtu, ay diyaarinayso dagaal xagga warbaahinta oo culus inay ku qaado Qatar iyo sidoo kale Turkiga, taasoo iyana la leeyahay waa arrin kale oo tani ka madax bannaan. Waxaana Qatar had iyo jeer ay raggan lacagtay siinayso ay dabcan u isticmaali jirtay inaysan waxyaalaha la xiriira been abuurka iyo sidoo kale waxyaala aan jirin ay ka faafiyaan Qatar inta gudaha deegaanada maamulka Israa'iil ay joogaan iyo Bariga Dhexe. Difaac ahaanna qayb ahaan way u isticmaali jirtay ayay warbixinadu ay leeyihiin. Bal qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa ra'yigaaga sidaad u aragto iyo fadeexadan dabcan oo keeni karta baa layidhi xiriirka Israa'iil iyo Qatar in uu sii xumeeyo. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu gudaha u galno. Shalay ilaa iyo xalay, kasoo bilaabo habeenkii Sabtida, subaxii Axadda, xalay ilaa iyo saaka, meelo ka mid ah deegaanada maamulka Israa'iil in ka badan 1 milyan oo qof ayaa isugu soo baxay banaanbixii ugu weynaa oo ka dhaca deegaanada maamulka Israa'iil. Banaanbaxyadu waxay dalbanayeen in dabcan lahaystayaasha la isweydaarsado, lasoo daayo kuwa gacanta ugu jira eena kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, kuwa Israa'iil ay haysana lasii daayo, Israa'iil kasoo baxdo magaalada, la joojiyo xasuuqan iyo gumaadkan ku socda magaalada Gaza. Dadkii isku soo baxay dabcan waxay xireen ama ay joojiyeen dhammaan isku socodka, waxa ayna madaxa isdareen ciidamada booliiska ee magaalooyinka waaweyn banaanbaxa kaga soo horjeeday. Meelihii banaanbaxyaashu ay gudaha u galeen oo laakiin laga celiyey waxaa ka mid ah xarunta xisbiga ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu ee la yidhaahdo Likud Party, xafiiskiisa oo dabcan albaabka hore ay tageen, laakiin booliisku ay ka hortageen inay gudaha usii galaan dhismahaasi. Muuqaalo iyo sawiro ayaa muujinayay dadka oo dhagaxaan tuuraya iyo sidoo kale caagado ay ku jiraan gaas iyo waxyaalo kaloo la mid ah. Banaanbaxyada ayaa ugu dambeyntii waxay meelo kala duwan oo ay galeen ka mid ah guriga wasiirka difaaca ee maamulkaas Israel Katz, kaasoo isagana ay ka celiyeen booliiska oo diiday in gudaha loo sii galo. Xarumo kala duwan ayay banaanbaxyadu ay isku dayeen inay galaan, laakiin ugu dambeyntii waa laga hortagay. Ka hortagaasi ayaa waxauu keenay in booliiska iyo sidoo kale banaanbaxyadu ay isku dhacaan. Ugu yaraan 10 qof dad kor u dhaafaya ayaa magaalada Tel Aviv ee caasimada maamulkaasi laga xiray. Sidoo kale waxaa la xiray baa layidhi dad kale oo ugu dambeynta iyagana la sii daayey. Boqolaal ayaa dabcan iyaguna magaalooyin kale la sheegay in booliisku ay xabsiga dhigeen ugu dambeyntii, laakiin dadkaasi intooda badan waa la sii daayey. Laakiin wax weyn bay ahayd in xaruntii xisbiga ra-iisul wasaare Netanyahu, guriga wasiirka amniga, guriga ra-iisul wasaaraha, xarumihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada iyo talisyada kala duwan ee sirdoonka in banaanbaxyadu inay isku dayaan inay xoog ku galaan. Waxay muujinaysaa in gobolka uu u dhacayo ama habeen ay u noqonayso ra-iisul wasaaraha maamulkaasi xukuumaddiisu. Golihiisa wasiiradu way kala qaybsan yihiin. Dadkii gudaha waa tan hadda 1 milyan oo qof bannaanka usoo baxay, isla markaana isaga ayaa cabsi xalay ku hoyday. Caawana waxaa la leeyahay cabsi kale ayaa u talla. Haddaba markii banaanbaxaasi uu meel walba oo deegaanada maamulka Israa'iil uu isqabsaday oo dabcan halis ay galeen amniga wasiiradii muhiimka ahaa iyo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa banaanka soo istaagay, oo banaanka muusan soo istaagin, waxa uu soo duubay muuqaal. Waxa uu yidhi banaanbaxyadan waxay dabcan ay sii fogeynayaan buu yidhi in lahaystayaasheenu kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay sii daayaan, isagoo yidhi kooxdan ayaad sii caawinaysaan haddii aad sii banaanbaxdaan, iyaga ayaad siinaysaan fursad ay banaanbaxa fursad ay kusii haystaan lahaystayaasha kana sii fogaadaan waxa loo yaqaano heshiiska xabajoojinta.
Haddaba waxaa hadda socda dadaallo waaweyn oo u muuqda in guud ahaan Maraykankii iyo reer galbeedkii ay maanta kasoo horjeesanayaan Netanyahu iyo xukuumaddiisu amniga loo yaqaano. Waa tii markii hore ciidamadu ay kasoo horjeesteen qorshaha la wareegida Gaza, haddana dalalkii waaweynaa ayaa waxay leeyihiin bal Sebtembar way soo dhowdahay, aqoonsigii dowladnimada reer Falastiin way timid, idinkuna waxaad u baahan tihiin bilooyin kale oo dheeraada si magaalada Gaza aad ula wareegtaan, taasoo aan suuragal sinaba ahayn. Macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa kuwa aan usoo xulnay barnaamijkan inaan kusoo gudbinno. Kuwan iyo kuwo kale oo waaweyn ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro oo channelkan la soco. Aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin.